Ramadaan Kariim daawadayaal, kusoo dhowaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka. Qodobadan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha maamulka Jubbaland oo si faahfaahsan ugu warbixiyey khilaafkii u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Dowladda federaalka Soomaaliya oo si faahfaahsan ugu warbixisay cidda diiday warqadda uu ku safri lahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA oo isbitaalada Muqdisho ku booqday dhaawacyadii dagaalkii u dambeeyey ka dhacay gobolka Hiiraan. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky oo sheegay in uusan raaligelin bixin doonin kuna laaban doonin Aqalka Cad ee Mareykanka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinkugu soo gudbinayaa ee kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka. Dabcan waa maalinimo Sabti ah, taariikhdu ay ku astaysan tahay 1da bisha saddexaad sanadka 2025. Intii aad soo daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka roonaa. Haatanna kusoo dhawaada isagii oo intaasi kasii faahfaahsan. Haddii aynu ku bilowno, sida hordhaca warka aad kusoo daawateen, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa si faahfaahsan waxa uu ugu warbixiyey khilaafkii u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa markii ugu horreysay si qoto dheer ugu hadlay waxa keenay khilaafka adag ee kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo halka uu kasoo bilowday. Axmed Madoobe ayaa sheegay in shirkii golaha wadatashiga qaran sababaha uu ugu baxay ee ahayd muddo kororsiga la samaysanayo iyo inuu eegayo danaha beesha uu kasoo jeedo, iyo inuu xusay inuu keligiis ka joogay shirka, isagoona ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ku tilmaamay inuu yahay nin aan wax awood ah ku lahayn dowladda federaalka Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaana sidoo kale ku eedeeyey dowladda federaalka Soomaaliya inay ka gudubtay xayndaabkii sharciga iyo dastuurka lagu soo doorto, islamarkaana ay burburisay wax kasta oo Soomaaliya heshiis ku ahayd. Mar uu ka hadlayay dagaalka Raaskamboni ayuu sheegay in dowladdu uu marar badan uga digay siday u dhaqmayso, balse markii dambe ay dhaceen waxyaabihii uu uga digaya dowladda federaalka Soomaaliya. Wuxuu tilmaamay in wax kasta oo dhacay ay aada ugu xanuun badneed in ciidankii Soomaaliyeed ee kunka askari gaaraya ka badan ay ka gudbeen xuduudda, iyagoona gacmaha kor u taagaya iskuna dhiibay Kenya, isagoona sheegay in ciidankii dagaalkii Raaskamboni ay ku qabteen iyo kuwii dhaawacmay Muqdisho ay u direen iyagoo sharfan. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku fashilantay dagaalka Al-Shabaab, isagoona tusaale u soo qaatay weeraradii Al-Shabaab ay ka wadeen Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, oo uu xusay in ciidamada Soomaaliya aysan niyad u haynin inay dagaalamaan. Hadalkan ka soo yeeray madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa ku soo aadaya iyadoo weli aan wax xal ah laga gaarin khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland oo gaaray gacanka hadal dhiig ku daatay oo ku dhex maray labada dhinac magaalada Raaskamboni dhammaadkii sanadkii lasoo dhaafay. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa waxa uu isbitaalada Muqdisho uu ku booqday dhaawacyada askartii kusoo dhaawacantay dagaaladii u dambeeyey ee ka dhacay gobolka Hiiraan. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA Cabdulaahi Cali Maxamed Sanbaloolshe ayaa isbitaalada Muqdisho ku booqday askar dagaaladii kusoo dhaawacantay. Sanbaloolshe ayaana si gaara u booqday dhaawacyada ciidanka qaranka iyo ciidanka dadka deegaanka ee kusoo dhaawacmay howlgalladii u dambeeyey ee ka dhacay gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, kuwaas oo lagula dagaalamay Al-Shabaab. Taliyaha NISA ayaana u korgalay xaaladda caafimaad, mid midna u dul istaagay dhaawacyada geesiyaasha qaranka iyo kuwa dadka deegaanka ee lagu dabiibayo magaalada Muqdisho, wuxuuna adkeeyey in dagaalkii dowladda ay ku daryeeleyso daaweynta iyo ciidamadan inay daryeelaan, sidoo kalena ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay dagaal ka dhana Al-Shabaab ka wadaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Askartan uu booqday taliyaha NISA ayaa kusoo dhaawacantay weeraro Al-Shabaab ay kusoo qaadeen deegaano iyo degmooyin ku yaala gobolada Shabeellada Dhexe Hiiraan, waxaana sidoo kale dagaaladaas ku dhintay askar kale. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa waxa uu si faahfaahsan ugu bixiyey in dowladdu ay baarayso askari ciidanka deegaanka uu isku dhiibay kooxda Al-Shabaab. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa ka hadlay xariga Cabdi Maxamed Suubiyo oo ku magac dheer Cabdi Wabiir oo ka tirsan Ciidamada deegaanka ee Macawisleyda deegaanka Ceel Cali Axmed ee gobolka Shabeellada Dhexe. Cabdiwabiir ayaa la xiray kadib markii muuqaal ay ka duubtay Al-Shabaab laguna baahiyey baraha bulshada, inkastoo markii dambe uu ka hadlay arrintaas, isagoona sheegay in uu u gacan galay kuna soo baxsaday ama ka soo baxsaday si xeelad ayuu yidhi. Furimaha dagaalka ayayna tageen taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaana la soo xiray Cabdiwabiir si loogu sameeyo baaritaan. Gudoomiye Shuute oo la hadlayay ciidamo ka tirsan kuwa deegaanka Macawisleyda ayaa waxa uu sheegay in baaristu ay socoto, sidaas awgeedna marka go-aan laga gaarayo kadib la shaacin doono waxa ka soo baxa baaristaasi. Cabdiwabiir ayaa 21-kii bishii Febraayo waxa uu ka soo muuqday baraha bulshada, isagoo sheegay in dagaal culus oo saacado badan socday ay la galeen Al-Shabaab, iyadoo ay soo xigatay in muuqaal soo duubtay isagoo la jooga Al-Shabaab. 27-kii Febraayo ayuuna mar kale ka soo muuqday, isagoona tilmaamay inuu gacanta u galay Al-Shabaab, balse si xeeladeysan uu ugu soo baxay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay cidda diiday warqadda uu ku safri lahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Cali Maxamed Cumar Cali Balcad ayaa beeniyey in wasaaraddiisu ay sabab u ahayd diidmada warqadda habraaca dalbashada fiisaha dalka Koonfur Afrika, wuxuuna caddeeyey in warqadan ay u direen dowladda Koonfur Afrika, kadibna ay dib ugu soo celisay wasaaradda. Wasiir Cali Balcad ayaa sheegay in dowladda Koonfur Afrika ay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ay ka weydiisay wafdiga ra-iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Roble iyo cidda rasmi ahaan ay u casuuntay dalkaasi. Dowladda Koonfur Afrika ayaana su-aal ka keentay sida ra-iisul wasaarahii hore uu u hogaamin karo wafdi ka kooban wasiiro iyo xildhibaano, iyadoo aysan jirin warqad casuumaad rasmi ah oo dowladeed. Si kastaba ha ahaatee, wasiir Cali Balcad wuxuu qiray xildhibaan Cabdulaahi Carab inuu mar kale la xiriiray mas-uuliyiintii uu sheegay in uu ku safrayay baasaboorka Soomaaliga, taasoo fudaydisay fiisaha loo soo saaro. Dhanka kale, xildhibaan Cabdulaahi Carab ayaa war qoraala ku daabacay bartiisa Facebook kaga jawaabay hadalka wasiir Cali Balcad, wuxuuna yidhi: "Waxaan ogahay oo keliya in wasiir Cali Balcad uu si shaqsi ah u hor istaagay warqadaas, diidayna in aan ka gudubto kaydka wasaaradda arrimaha dibadda." Wuxuu hadalkiisa ku daray: "Markii aan xaqiiqsanay in warqadaas la hor istaagay, waqtiguna nagu socdo, ayaan u marnay guddoonka baarlamaanka sida xildhibaanada kale sida fiisa ay u qaataan. Wafdigan qayb ka mid ah ma suurto gelin inay safraan, oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaarihii hore Roble." Dhinaca kale, Roble ayaa arrintan ka hadlay, sheegayna in qaar ka mid a saaxiibadiis ay sameysay dhacdadan, balse la xisaabtami doono markuu dalka dib ugu soo laabto. Roble oo aan horey loogu baran hadallo kulkulul ayaa markan si adag ugu hadlay qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee doorashooyinka, waxa uuna ugu digay in ay ku dhaqaaqdo wixii uu shalay ka diidayay Farmaajo markii ra-iisul wasaaraha uu ahaa. Qodobadii gudaha ayaa soo daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa: Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa waraysi uu siiyey Fox News kadib kulankii Aqalka Cad waxa uu diiday in wax cudurdaar ah iyo raaligelin uu siiyo Trump, marka oo sidoo kale sheegay in uusan dib ugu laaban doonin Aqalka Cad haddii xitaa mar kale ay suurtagal tahay. Balse waxa uu sheegay in la badbaadin karo xiriirka isaga iyo Trump, sababta la xiriirta in uusan dooneynin xulafo muhiim ah in uu lumiyo. Trump ayaa isaguna ka hadlay, wuxuu sheegay in Zelenski uu iska diiday in uu islamarkiiba uu soo laabto Aqalka Cad, isagoona sheegay in uu wada hadal diyaar u yahay, laakiin in aysan taasi suuragal ahayn ayuu yidhi Trump. Dhinaca kale, dhammaan hogaamiyaasha Yurub iyo Canada ayaa taageeray Zelenski, iyadoona qaar ka mid a hogaamiyaasha Yurub ay ku sheegeen dagaalka Ukraine ay kula jirto in uusan keliya mid la difaacayo Ukraine, sidoo kalena uu yahay dagaal difaacaya Yurub. Taageeridda dalalka Yurub ayaa u muuqda in lagu dedejinayo xaaladda aan horey loo arag ee uu wajahayo Zelenski intuu joogay Aqalka Cad, halka dhacdadan ayna soo muujinayso kala aragti duwanaansho sare ee Dagaalka Ukraine ee u dhexeeya Yurub iyo Maraykanka, tan oo muujinaysa in la gelayo maalmo iyo toddobaadyo xasaasi ah. Guud ahaan wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya iyo caalamka waa naga intaa. Tan iyo kulankeena tan xiga, waa bahdii wararka ugu waaweynaa Soomaaliya iyo caalamka oo idin leh Ramadaan kariim, isma dhaafne, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.